Waxaaba dhici karta adee dadkeena tuuraya paperkan dibadaha naga jooga waa kuwa dad soo wakiishay yidhaahdaa dhul amba gurigaa noo iibiya amba dhulka noo iibiya. Ifan qofkii dhulkiisa, gurigii iyo dhulkii iska hubi maayo, uma oranayo talo rahanhaama yaala, ma xayiray, ma laisku haystaa. Markiiba lacagtuunbuu iska dhigaya. Hadhowna markuu siraado mulkiyad amba fayl u samaysana de qofku waxa laga oranaya tusaale guriga waa guri xayran oo laisku haystaa, qofka hadhow lacagtiisa meel u raacana garama.
Daawata kule marka hore waa tricking qaab ka mid ah, soo kuma lahayn qaybta ede iyo ereybaa laysu soo maraa, waataan ku lahaa. Marka waa very clever this boys, waana hadday doonaan waxaa la yidhaha syndicate, crime syndicate. Ma maqashay ya? Anu saa ahaan filaya haddaan halkaas siiyaan crime syndicate waa koox dembiga u shurugtay. Ha, markaa anigu iyo adiga iyo intaynan isku group baynu nahay. Markaa lacagtan baynu qarxinaynaa, islaantaydadii baa le ama sodogay baa le. Deedna hadhow ilmadii xaaskaan daadinaya, dad baa igu dhacday, waan aaminay nin sheekhaan aaminay, nin kale aan aaminay. That's bollocking. Waxa weeyaan ku laysku dhaco qayb ka weyn weeyaan saa laysugu dhacaa. Ma fahantay? Marka u horeysa sidaan kuu sheegayay, dhulka marka u horeysa dhulka waa la dhisaa, lacagtaa bar laga hayaa, markaasuu qaylinaya, aniga anigaa kuu saxeexaya dhulka anaa leh, miyaa laygu haystaa? May, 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 dhagax baan ku rogay oo dhisay. Inta badan marka dhagaxa lagu rogay balaaya soo baxdaa, soo mogi. Inta ugu badan waa qayb maaha, laakiin qayb baad ayaad qarxin kartaa midnada. Gurigu hadduu dhismana lowga halkan lama dumiyo. Secondly, iminka waxaaba jirta dowladda hoose haddaad tagto waxaa laga yaabaa inay ogaadaan ama booska ama waxa, inkastoo iyaguba markooda wax celiyaan, laakiin waxa laga yaabaa waxyaaba badan baa la ogaan karaa. Laakiin adigu waa inaad systemkii martaa. Dee hawan waxaan ba iska martaa. Sidee baan anigu kuu trace garayaa markaad ugu tirahdo jagadan anaa leh? Dahay document inaan soo eegan document ka haysto, soo maaha? Haddii si aan u ogaaday aan file kale ka bixin, waa inaan dowladda maro, soo maaha? Soo maaha dowladda marti, soo maaha? Si aad u ogaataa inaanu rahmanayn, wuxuu dhan inaad soo wada marto, soo maaha? Ha, gurigaasi miyuu rahmayey hebel macaynkan, ma garanaysaa? Midda kale, dadka body language waxa la yidhaha jira markiiba. Ya isagu wuxuu isleeyahay wax xiyaamee, laakiin marka su'aalo badan weydiiso, he will be, ma garanaysaa, he will be, maxaa la yidhaha, cunning tongue ama hidden tongue baad arkaysaa isagoo aho carab dalab leh. Ma waayeysid markiiba. Laakiin problemku waa dadka labada erna waa laysu soo maraa, waa inadeer, waa ilmaabti, waa sodog, ya waa sheekhaasaa damiintay. Who is the sheekh? Sheekhu ma milyan lacag uu hadhow bixinayaa? Ya maxaa aniga sheekhnimadiisa iga galay? Maxaa caaqilnimadiisa iga galay? Caaqilnimo dee dantiisu caaqil u yahay, sheekh dee dantiisu sheekh u yahay, laakiin maal baa meesha yaalla, maamul damiin baa la rabaa.
Laba un bay badanka awoodda saaraan, amba culture-kii oo odaygiya amba sheekh. Labadaasna hadhow dee fan, laakiin ninka qofka hadduu damiinimo anoo kala dhigto oo wax hadhow lagala wareegi karo.
Ha.
Magaranaysaa karantigiisa waa laga hayaa, laakiin kuwa kale odayaasha maxay micno sheegay already haddii iyagii laftirkoogan xirana waxaan ka faa'iidaya.
That's the point, that's the point, that's the point. Marka hore adaa waa laayo lacagtaada meel la doonta. Ya, I never do that shit, mana dhegeysto anigu daga hor maleeyo. Ya guryahan dhisana anaa dhisa, waxaan qabtaa anaa garta kana geliya. I don't listen to them. Yeah, that's why meelahaan anigu dhisaan ka shaqeeyay waxaan ku idhi 2 years bay maqaadiirtu ka tegaysaa, ma imanayso, warranty baan 2 year ku siinaya. Will you believe me? Intay isugu ka yeedheen ayaa intay kuurfaan ku kan maqaadiirta didaxay ka yimi, xaggaasuu ka yimi oo dadkii lasoo waalay. Ah, halkan buu soo ma garanaysaa? Waxaan ku idhi kaalay qaawe Daaroole imisay dhisantay? Daaroole soo maadaga Berbera imisay dhisantay? Nobody knows. Yaa sheegi karaa? Thousands. Maqaadiirta taa dumin weysa waxaad nanabtay muxuu ka soo doontay? No, daha qoslin, tell me, sheeg, adee ku haysataaye. Don't laugh. Maxay ka soo doontay? Markaa caqligagaad caayaysaa, soo ma? Ya.
Already waxa weeye iyagaa ugu talagalay.
Yes, guriga wire-ka halkan la geliyaa, Berberina la geliyaa. Inuu gubto guriga waa dhibaata ku dhacda, miyaan loo dhisan karayn? Ma shaqaynaya wire-ka halkan ku shaqeeya? Berbera ma ku shaqaynaya? No, no, no.
No, that is the problem ka taagan. Waa hab dadka lagu maalo. Waa sida baabuurta. Intaan sakhraamo, gaari biraabiraya kacsan dadka ku dilo, ayaan odhanayaa maqaadiir baa igu dhacday oo qof baan jiira. Waa roolka dowladda in gaariga la taskariyo, aniga gudaha laygu dhigo, la xidho. Weliba dowladdu lacag ka samayso. Ay tahay dowladdu waxay ku ganaaxday $5,000 siday lacag ugu sameeyaan. That's where the government makes money. We tell them in baabuurta la ganaaxo 2 milyan kaga maqan yihiin. Caawa hay maqlaan, 2 million baa kaga maqan, car hay naga urursadaan. 2 million baa kaga maqan. See, will you believe dadka baabuurta dadka qaataa speedka ku socdaan? Weli ma eegtay speed ku kaxeeya ninka qayilsanay? Horta ma ogta intuu ku shaqeeyo koda yare? Maaragtay koda yare cajeedeeda halkan taalla ayaan ku barbar galay. I test everywhere. Anigu waxaan hayaa maaha oqole. I test everywhere nolosha waddanka for last 10 years. Waxa kale ma qabto. Will you believe 165 baan level kula noqdaan ku dhaafay? Ah, yuu ka sii daynaya halka controlka la gaadhin. Koda yare ma laga degaa daacadda marka laga baxo? Miyaan controlka la marin? Intaasaan ku barbar galaan ku dhaafay. Aaway dowladdii qaban lahayd $200 ka qaadan lahayd, $200? Waan u sheegnay, 100 jeer baan daba galay. Anigu 10 kamarood un baa u baahan tihin. Askartan lala murmayo uma baahnidinba. You don't need this shit. Askartan yaree la murmayaan. Askarigu markuu sidaa yidhaahdo, kuwa dhaafa kiiba waa 200. Kamarad baa halkaa taale, maxaa baddaaba geliyey? Laakiin ma rabaan. Lacagna waanu rabnaa bay ku leeyihin, waxay nagu dallacayaan wax balayaaniga. This what they are, my friend. Markuu dhaco waa maqaadiir soo ma 30 qoorta ka gooyo. Yes, that's the problemka meesha taagan. Nin walba haddaan isilaalin ya
Update badan laga
abdeed maaha doonay lacag bilaash cidla taalo wey. Adduunka oo dhan waxaa nafta loo keena laga shaqaystaa baabuurta. Miyaad arag mid waddada xagga kale kaaga yimi oo gebigiisu waad ka cararayso, xagga kale u socdaa? No law, it's a free country, Somaliland, no law. 200 in laga qaada ayd kiiba milyan, 2 milyan baa ninkaanu sheegayahay maqlaan. 2 milyan baa nagaga maqan, car hay naga urursadaan. They can't, they don't want. Nafo badanna waa la badbaadin lahaa, soo ma? Marka lagu qabto in la baangareey ahayd 6 bilood ama 7 bilood liisanka laga dalooliyey. Ballan waxaan ku qaaday nin keliya inaanu speed kaa dhaafin lahayn. Nin walba saacaddu eegi lahaa. 6 biloodna waa lay baangareeyey, 200na waa laga qaaday. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, taasaa igu dhacday. Tani dawlad maaha. Who cares? Governmentku waa inay kala ahaataa, soo maa? Sharci waa in kala qabtaa. Ya waxay noo dhexeeya innaka iyo dadka bahalkan ay dhigteen, waxay noo dhexeeya laba waxoo keliya. Dhulka kale sharcigu markuu qabto, Allah ku naxariisto, ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw. Halkana Afrikana kii sharciga jabiyo isku difaacaya haddana. Only the difference noo dhexeeya waa intaas, wax kale maaha. Laakiin guys, life is yours. Nolosha adaa le. Inta kugu, bal inta kugu xeeran oo protect garee, waxa kale iska dhaaf. Inta adiga kugu xeeran taragare inaad wax akridid oo aan lagu soo marin. Ya ha noqonin reerkii berigoo leeya inan baa u dhashay, inan baa u dhashay, inan baa u dhashay. Ilaahow habla ka dhig, habla ka dhig, habla ka dhig. Iminka inuu berigi hore ninka waxaa loo jeclaa, any idea?
Dagaaladii waxaas jiray mooye.
Ya.
Dagaaladii beriga waxaa iska badnaa mooye, qabaa'ilka islee jiray.
Bullet buu ahaa, rasaasi wax disho ahaa. Berigii loof jungleka socday, markuu ninku 16 nin dhalo, wuxuu soo boobaya wax soo ma ya. Iminka timiyey jirtaa, boolis baa jira, soo ma? Gabadhaa kaa roon. Markaa iminka ninku meeshuu ka baxay is crossed, finished. Wax walba waqti leeyihin, soo ma? Is gone, that time is gone. Marbuu geelu dahab haa, is gone. Ya, wax walba waqtayna wado, soo maa? Time ya. Marka you have to communicate with the time. Inkoo sida magtoo kale dhibtayna haysataa. Dee berigii hore Ninku nin buu deli jiray. Imika dumarkii baa dadkii laynaya dee. Soo kumaad arag dad ku murmayaan gabadha cidday ka dhalatay baa bixinaysa magta iyo ninkii qabay baa bixinaya iyo maxaa gabadha looga qaadi waayo? Haddaad tidhaahda magta looga qaadi waayo, waa kula yaabayaan oo dee soota inuu wax dilaysa nolosha isbedeshay. Ya ta kale aynu gaarnay ugu dambeysay inay daaqadaha guriga la xidho. Soo ma ahayn su-aashaadii kale? Confine space ma taqaanaa caawaad? Confine space caawa si fiican u akhri ereygaas. We created confined space. Confined space waxa weeyaan looguma talagelin hadday wax dhacaan in laga baxo meesha. Maxaa ka mid ah? Tu gurigaad soo qaaday meesha ugu xun ma taqaanaa? Masaajidada, iskuullada, meelaha publica dadku isku yimaado waa death trap intooda badan. Masaajidka waxaa laga yaaba waxaa ku jira 1000 nin, laba albaab oo yarar oo mitir iyo badhow leeyahy, soo maaha? Soo maaha? Dadku marka waxaad caawa eegtaan Dusseldorf fire, kamaradu waxay qabteen firekii ka dhacay Dusseldorf, Germany. Dadku waxay samaynayeen maskaxdoo ma shaqayso, dadku mee panic-gu ku dhaco. Marka waa confined space, looguma talagelin meel laga baxo. Albaabada qaar baan afkayga ula tegey, you never believe waxaan kala kulmay. Markii dambena tibaa ku dhacday. Albaabada innaku waxaanu naqaanaa maxaa ku jira hinges-ka, soo maaha? Dhulka loo geliyo, soo maaha? Markaad caadiga tahay waanu iska saaraynaa, waanu ballaqaynaa, soo maaha? Markuu panic-gu dhace boqolku ku cadaadinaya stampede-ga ma taqaana? Stampede-ga marka dadku is cadaadinayaan sida xajka iyo la isku gurbiyo, dee ma furi kartaa 10 nin boo naftu haysaa ku cadaadinaye? Mar waxaan ku yidhi albaabo aan u baahnayn baa jiro lagu dhaco iskuulka yaalaan, adigu waad ku dhacaysaa un albaabka isagaas kala boodaya. Markaa masaajidana hala geliyo, they laugh at me. Marka qaar baan anigu gelinba. Markana waan sheegay, I don't pray, kuma tukada, waan gebigooda waan saa eego naftayda macid baan ka jecelay. Waxba ma dhici doonaan, waa iska no, hadday dhacaan baan u eegaya. Worst come to worst, I never give a gamble. Haddaan ku dhaho bastooladan wareejiyo, marka saa wareejino revolverka 50% ayay ku dhacaysaa. Godadku way wada bannaan yihin, moogta soo moogid ho inay ku jirtay keli miyaad ogta? De maya, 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 ma dhacaysa. Waxaad yar ba. No, it doesn't work my reality. I never go that. Marka dee confined space technicianka lagu tababaraa iskuulka, waa la tababar lahaa dadka inaanay dhiman, waana la sameeyaa. Booliiskaa isticmaala. Ay booliiska dibadda si kale uma isticmaala, lakin booliiskaa isticmaala. Confined space ka dhigi karaan markay bad boys geeriyanayaan, oxygen ka qaadaan dhulka. Deetana waxaa 100 qoryaan haysta yar sida raadka. Confined spaceku waa meesha meel laga baxo aanad lahayn. Inta ugu badanna waxaa ku yar oxygenta. Innaku meelaha aynu naqaano, harana waanu sheegay, caaqwa idinku heliyo, meelaha innaka inagaga dhacdo xanfaleyda ma taqaanaa? Xanfaley baa heshay, xoolahana way ka dishaa reer miyiga. Boys, inaad wax akhridaan weeye. Ceel, ceel, soo ma aragtid? Kan waa ceelkii, soo ma? Af yar bay u sameeyaan, way daboolaan. Deetana halkan xakabka waxaa lagu xidhaa, xakabka ma garanaysaa hadda? Waxaa lagu xidhaa qoryo. Boys, marka la xidho geedku wuxuu ka yimi noole, wuxuu sameeya wax la yidhaha fermentation, oxygen oo dhan buu cunaa. Meel kale wax ka soo gelayaan. Marka waxaa ku dhalata methane gaasaska, soo ma taqaanaan? Waxaa ku dhalata Methane gaastani waana flammable. Waxaad u baahan tahay mar kale inaad hal baf siiso. Aniga asigana meelahan laba nin ku dhintay berigan waddanka yimi, eriyan Xaraf baa lay sheegay. Ceel bay daboolka ka qaadeen, deeta mid baa siri ku dhaadhac, wuu sii daayey. Kii kale asiri ninkii dhimeeya ka daba tagsan, uu ka daba tegey. Ma naqaano. Goodbye, no return, one way ticket. Hal maraad jiiddo ku filanta. Marka reer miyigu barigay ku filanta ka badantay, way gubaan. Very clever iyagu, scientific ma oga, laakiin markaad gubto waa flammable, way ololeysaa bul. Marka xoolaha xanfaley baa ku dhacday oo way ka markay cabaan bay ayay ka daataan, qaarna way ku dhacaan oo iska ilaaliyaan. Marka waxay dhahaan ceelka daboolka ka qaado, ha u dhowaanina, idna mudday sugaan. Laakiin engineersku markay ka shaqeynayaanu gelina dooxa, topman nin la yidhahda jira. Topman wuxuu istaagayaa halkaa. Aniga waxaa igu xidhan suun, waxa iskuulka lagu baranaya. Deetana waxaa igu xidhan mashiin lahaa gas monitor. Gas monitor waa 3000 ilaa 4000 oo dollar wey. Markaan ku leeyahay ninkii 5000 ama 15,000 baynu ku saari karnaa, niman waxba yeeli karin. Deetana aniga kan baa igu xidhan confined space. Top mankana nin baa mashiin buu la dul fadhiyaa, saddex ilood, saddex lugood leh. Deetana silsilad baa ku xidhan. Halka hore waxaan ka dhigayaa generator ama power. Deetana air baan gunta ku afuufayaa. Markaan sugo 20 minutes baan ku dhaadhacayaa. Deetana weliba waxaan wataa gas monitor. Hadday gas ama wax kale ku yimaadaan, wuu qaylinayaa. By the time aan qayliyo, wuu qayliya kani. Weli time baan haystaa, haan oxygenna waan haystaa, sida biniaadanka loo ilaaliya ya. Dabeetana markuu kana qayliya kani, weli oxygen markay soo dhacda weeye. Markaan weli uma jiro, in badan baan u jiraa intaan ku suuxi lahaa, magaranaysaa, ka dhamaan lahayd. Haantaan xidhanayaa, deetana badhankaan taabanayaa. Deetna ninkan top manka fadhiya mashiinka gebigiisaba dallacaya. Ama hadday tan airta mashiinka airka bamgaraynaya uu istaago, ila oxygen baa dhulka ku bamgaranaya, soo maaha, baalka guntiisa. Deetana markay soo wada baxday, waxaan ku dhaadhiciyay gas monitorka, wuu qaylin waayey. Waan ku dhaadhacay, soo maaha. Marka weliba maxaan qabaa? Haan baan wataa, 10 mirid ilaa 15 mirid ahaynaysa. Taas way deedna dadka kuuskuusanaa loo dirin, kuwa aad u nafaqaysta maarata, markiiba baashi buu cunayaa. Laakiin slimaanku wuu ka baxayaa, waxaa laga yaabaa inuu 20 minute ka baxo. Markaa saasaa loo ilaaliyaa. Waa qayb ka mida in la baro dadku si ay dibadda ugu shaqo tagaan. Hadii kale way dhimanayaan, cidi shaqa u dirsan mayso. This machine, gas monitor, ka eega caawa dhoqdhoqda intuu yahay eega. Marka confined spacekaas ayaynu marmargallaa. Guryaha ka mida guri bilaa daaqada ayuu carruur gelinaya, deedna way duryayaan. Dumarkuna waxay ku shidaan foox ama uunsi, no oxygen lama galo. Lakin haddaad ogaan lahayd, ilmahaaga waa u diidi lahayd ya. Ama guri aan daaqadda laba daaqadda labada dhinac looga sameeye maaragtay, Soomaalida rag qaar waxay ka sameeyaan. Come on boys, waa bahalahan ku jira guriga, waa kan kaa maqsinka, soo maaha? Halkaa waxay ka dhigayaan daaqad, kana waxay ka dhigayaan daaqad, halkanna waa albaabkii. Okay, airtu ma intay halkan ka gashay haddana halkan ka soo baxaysaa? They will stay there. Laakiin hadduu opposite-ka yahay, miyaanay ka baxayn? Very simple. Ba inta caasu faa'iidaysta, intaasu balaya sameeya. Never do that, never, never. Daaqadaha marka la furo, marka waa confined spaceka weeyaan. Daaqadaha la xidho aan laga fikirin iyo qofku markuu baxayo. Weliba gurigu wuu yar yahay baa laga yaabaa, laba albaab buu leeyahay. Meelaha ugu xumi waa meelaha dadku isugu imanayaan. Marka ugu horeysa waxa yimi aroos baa lagu dhigayaa, waxaa yimi 100 qof ya. Bal imagine haddii leyrhka inta la demiyo wax dhacaan ama leyrhku qarxo. Weli ma aragteen? Xagee dadku yaacaya? Xagee soonayaan u yaaca? Albaabkii imsaa sii jooga?
Qaar baa dibadda ka imanaya, ha inan tahaydii, ma garanaysaa? Ila markuu panic-gu dhaco, subxaan Allah, ya qaar baa dibadda ka imanaya, soo mog haade iska gelaya kuwan xasaan yaaca. Markaa in laba albaab oo kala duwan oo weliba aan marka lagu dhaco furmaya lagu sameeyahay. Baar caynkaasna ka soo horeeya albaab baalka, baarkaa markaad ku dhacdid buu labadaba ka saaraya meesha. Ila waad cararaysaa, soo maaha? Haddii xataa lagugu riixo. Laakiin bahalkan furaya 100 qof baa cadaadinaya, doesn't work. Qof loo ogi. Marka isaga hadaydaan wax kala qabin, habeen wanaagsan waynu iska jeedin, laakiin boys, wake up. See? Nobody help you here. Inaad wax walba baratay wey, adigu waa isdifaacdid. Qof baa imika suuxay kugu dhacay, waa inaad taqaanaa inaad airta u dhigtid, airwaveska aad furtid oo taqaano ABC-ga. Maxaa idiin diiday inaad first aidka barataan? Nafta reerka iska daa, bal horta cid kale bal inta adiga lagu baday aad ninka u tahay ka adkow. Bal inta caawa markay idinku yartahay, bal intaa la carraaba. Wixii kale sheegay oo dhan waa blocking, because fieldkeeda ma tiid. Laakiin alahani is everywhere, cid walba hoos imanaysa, waana top of the trade. Waana iskuulkan loo furay, laakiin go nowhere. Waxa la kari waayey. Bal ka warran sadka cadceedda ah laga yaalloo kale, 4500. Waa very simple. 25 inan markay isu daba maraan, ila dibadda wax war wax kharibaan ee ka shaqeeyaan, soo maaha? Tabayaan ay kharibaan, soo maha? Ila waddada wax baranaya, soo maaha? Who will pay it? Qaar baa ku odhanaya $20 iyo $60 iyo wax lagu barayaa kuwan hay'adaha. Waxaa way ii yimaadeen beri markii dambe I blast them, they run. Anu meeshan umaan iman inaan dadka khiyaameeyo. Don't want it. Waxaanan qaban karin dadka in la shumeeyo. Waxaa ku odhanaya dadka drop out kaan rabnaa iskuulka ka dhacay. Waa tricking iyagu wadaan. Cid odhanaysa waxaa uma baahnin, haddii kale naga tagana ma jirto. Maxay soo saaraan? Ma taqaanaa lacagta haddaad saraan ilaa 30kii sano lacagta ku baxday fanka? Will shocked. Waxaana la soo saari karayaa 100 ama 200, 1000, xataa 500 la soo saari kari lahayo oo multi skilled. Able ableyn bay u sameynaa. Adigu waxaanu ku baraynaa alxanka, adigu waxaanu ku baraynaa electrica, adigu waxaanu ku baraynaa plumbingka. What's the plumbing in there? Maalin baa qofka lagu bari karaa plumbingka. What is in there? Leyrkaanu ku baraynaa waa ereyga ugu kharibanay sameeyaan. Leyrkaanu ku baraynaa. Waxay siiyaan xataa qaarkood wahala yar yaroo tool yaroo waxaan yar yar maarata tool yar bay siiyaan. Aan ku arko qaar markii way iibiyaan, aragteen mooyaan. Multi yaroo aan ahayn multimeterkan xooga weyn oo kale aan ahayn iyo wax lagu dhigtadgalayo. Iyagu dee dhanbood waxay ku leeyihin policygeega caynkaasa, if you take it, take it, otherwise. Marka waxbay yar sameeyaan, laakiin halkaynu higsanayno iminkaynu taabanay aynu ku soconno iyo waxaanan islahayn halkaynu taaganay. Alaab high-tech-gaa la keenayaa, wax walba gaasas ba imika gaasaskaa loo bedelay. Imika waad aragtay nolosha way isbedeshay, dadkii jabkii baa yar weynaaday. AC-yadoo kale haa, khiyaamo xun baa ka socota iyadana. AC se u khiyaameeyaan ya marwalba gaas tuliga meelaha la dhigaa, buildingyada on loo kala ab yeelin. Waxaan ku duubay bahal hore aan loo dhisan garan building wuxuu qabanayo. Dhis waa dhisun hawda ma dhakhtar ha ahaado, ma boolis ha ahaado, ama meel asxaabista lagu haya ha ahaado, ama MCH ha ahaado, ama guri ha ahaado. Guryaha xataa laba kala ah: guriga loogu talagalay dadka waaweyne galaan, laakiin inaku ma lihin dadka waaweyne, lakin guri walba in loogu talagalo in dad waaweyne geli doonaan weeyaan, soo ma? Had markuu aabahaa gaboobo dee meel la geeyo male, laakiin gurigiisu waa halkan. Marka all disting oo kale in laga dee taajiro weeyaan. Marka waa habeen wanaagsan.